Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada casharkeenii luqadda Ingiliishka oo aan ku baranaynay si free ah. Learn for free English, learn for free, ku bara si lacag la'aana luqadda Ingilishka. Casharkeennan wuxuu ku saabsan yahay comparing people, dadka sida la isugu barbardhigo, isbarbardhig, compare, isku barbardhig, compare, comparing people, dadka in la isku barbardhigo. Laba qof ayaa rabtaa inaad isku barbardhigtid. Grammarka marxalad la yihahdo comparison ayaad arkaysaa, isbarbardhig. Hadda waxaa la isku barbardhigayaa laba qof, laba qof. Lesson ahaanaan u qaadanayna, cashar ahaan and grammar ahaan. Halkan marka dhowr su-aal ayaa timid. Is Ali as intelligent as his brother? Su-aashanaa lagu weydiiyey. Cali ma u caqli badan yahay? Caqli ma leeyahay Cali as his brother, sida walaalkii caqli ma leeyahay? Macnaha yaa la isku barbardhigayaa? Cali iyo walaalkii ayaa la isku barbardhigayaa. Waxaa lagu dhahay markaa, is Ali as intelligent, Cali caqli ma leeyahay, as his brother, sida walaalkii oo kale? Waa su-aal kale. Is he the most hospitable person in the world? Isagu ma qofka ugu soo dhaweynta badanaa adduunka? Qofka ugu soo dhaweynta badan miyaa isaga? Marka dadka adduunka iyo waxaa la isku barbardhigayaa marka he, isaga ayaa la isku barbardhigayaa. Hospitable, soo dhoweyn. Su-aal kale. Is she the best qualified of all candidate? Iyadu ma qofka ugu wanaagsan miyaa musharaxiinta kale, dadka musharaxiinta ah ee tusaale ahaan jagada u tartamay ama interviewga galay ama imtixaanka galay, ma qofka ugu wanaagsan baa, ugu tayada badan, ugu tayada leh ama ugu tayada badan, ugu wanaagsan? Okay, yaa la isku barbardhigaya marka? She, iyada iyo dad kale oo musharaxiin ah ayaa la isku barbardhigayaa. Su-aal kale. Is Doctor Guleed the most helpful person in the hospital? Doctor Guleed ma qofka ugu caawinta badanaa cusbitaalka? Okay, su-aal kale. Who is the most scholarly of all teachers? Waa kuma macalinka ugu aqoonta badan macalimiinta? Marka macalin iyo macalimiin kale ayaa la isku barbardhigayaa. Marka marxaladahaas waxaa la yihahdaa comparison, isbarbardhigid. Okay, jawaabihii sidanay noqonayaan. Cali iyo markii la isku barbardhigayo walaalkii, jawaabtii waxaa soo baxday Ali is more intelligent than his brother. Cali wuu ka caqli badan yahay walaalkii. Marka comparisonka haddii ereyga uu yahay saddex dhawaq, three syllables, saddex dhawaq hadduu yahay, waxaa la keensanayaa more iyo most. Sidii aada grammarka laga yaaba inaad kusoo barateen, comparisonka markii wax laisku barbardhigaayo, gaar ahaan adjectiveka oo kale, haddii wuxuu marayay saddex marxalad: positive degree, comparative degree iyo superlative degree. Positive degree oo ah degreega koobaad markaasi labada qof laisku barbardhigayo, comparative degree oo ah degreega dhexe, iyo superlative oo ah heerka ugu sarreysa. Macnaha haddii la yidhahdo qofkan wuu wanaagsan yahay, positive degree aa la yihahdaa. Qofkan qofkana ka wanaagsan marka la leeyahayna waxaa la yihahdaa comparative degree.
Qofka ayaa ugu wanaagsan dadka marka laleeyahayna oo marxaladda ugu dambeysay isbarbardhigga superlative degree ayaa la yihahdaa. So markii adjectiveka sifaha uu saddex dhawaq yahay, sida in, telli, gent, waa saddex dhawaq: in oo dhawaqa, telli oo dhawaq kala ah, gent oo dhawaq kala ah. Marka comparative degree-ga waxaa la isticmaalayaa more, superlative degree-gana waxaa la isticmaalayaa most. Ali is more intelligent, Cali wuu ka caqli badan yahay, than his brother, walaalkiisa. Tanna fiiri: he is, isaga wuxuu yahay, the most intelligent boy, wiilka ugu caqliga badan, in his family, qoyskiisa. Marka waa superlative degree, marxaladii ugu dambeysay ee isbarbardhiga. Yes, of course, ha, dabcan. She is the most hospitable person in the world, iyadoo waa gabadha ama qofka ugu soo dhaweynta badan dunida. Waa superlative degree ayaa laga hadlayaa markan. Okay, gabadhii oo marka la dhahay ma ugu wanaagsan tahay musharaxiinta? Yes, ha, she's the best qualified of all candidate, waa gabadh ugu wanaagsan. Best, okay, best, good, wanaagsan waa positive degree, better, ka wanaagsan, waa comparative degree, best, ugu wanaagsan, waa superlative degree. She's the most qualified, she's the best qualified of all candidate, waa midda ugu wanaagsan, ugu tayada badan musharaxiinta kale. I think, waxaan u malaynayaa, Dr. Gulet is more helpful than, Dr. Gulet inuu ka caawin badan yahay, other doctors, dhakhaatiirta kale. Waa comparative degree. Ka war haddii aad dhehaysid Dr. Gulet waa midka ugu caawinta badan dhakhaatiirta, maxaa leedahay? I think Dr. Gulet is most helpful than other doctors. Sidaa ayaa dhahaysaa, most keenaysa. I think my teacher, waxaan u malaynayaa macalinkayga, is the most scholarly, waa midka ugu cilmiga badan, of all the teachers, dhammaan macalimiinta. Casharkan wuxuu kuu sahlayaa inaad laba shay ama dhowr shay isku barbardhigtid, comparison, isku barbardhig. Waxaan filayaa inaad fahantay, intaana ay kaaga filan tahay. Intaan cashar kale ka kulmi doonana, waa aniga iyo bahda Somteach oo idinkaga tagayo sidaa iyo nabadgelyo. Hana hilmaamin channelka inaad la wadaagtid asxaabtaada. Waad mahadsan tahay.
Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dha'iisi.